Qolada talada haysaa ay kalsooni ka dayayaan iyagaas un keliya oo ay leeyihiin maaragtay iyagoonba daacad idiin noqon kara. Waxa kale oo laga yaaba inay tahay dee qorshe kaba weyn oo markii hadda loo arki kara in askar la baarlamaanaynayo, waxaa laga yaabaa inaysan sidaa ahayna la doonaya in baarlamaanka la askareeyo. Cawaaqib xumadeediina keeni kartaa haddii ay midda ugu dambaysa tahay.
Kumilanka saraakiisha ciidamada, gaar ahaana hay-adda nabad sugidda iyo amniga ee NISA, ma ahayn oo keliya ka mid noqoshada baarlamaanka ee waxa ay ka mid noqdeen guddiyadii doorashooyinka ee heer gobol iyo heer federaal, iyadoo isjiijiid kadibna qaarkood laga saaray liisaskii guddiyada doorashada. Waana tan keenaysa in dadka qaar ay u arkaan in arrintani ay tahay mid hore loo sii qorsheeyey oo aanan mar qura lagu soo baraarugin. Wadamo badan oo caalamka ah ayaa leh sharciyo doorasho iyo kuwo mas-uuliyadeed oo qofka ka hor istaaga inuu isku laaqo siyaasadda iyo shaqada uu ummadda u hayo. Soomaaliya lafteeda waxay ka mid tahay wadamada sharciyadaasi ay ka jiraan. Haddaba muxuu sharciga Soomaaliya ka qabaa in saraakiil mushaar qaata iyo kuwo xilalkii looga eriya xadgudubyo sharci oo ay geysteen ay soo galaan baarlamanka oo ay noqdaan sharci dejiyayaal? Waxaa sharxaya Maxamuud Maxamed Culusow oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray, laga soo bilaabo dowladii kacaanka, haddana ka faallooda arrimaha Geeska Afrika.
Ugu horreyn horta waxa weeye doorashadu sharci ahaan iyo mabda ahaanba sideeda waxa weeye qof ah shaqaale dowladeed oo ah shaqaalahan la yidhaahdo rayidka ama ah shaqaalaha militariga ama ka tirsan ciidamada qalabka sida, intaba kama qayb geli karaan muxuu ahay siyaasadda iyo muxuu ahay doorashada midna. Keliya waxay ka qayb geli karaan marka ay iska casilaan ama ay ka wareegaan, muxuu ahay ay ka baxaan xilkaas ayay geli karaan, ama ha ahaato tartan doorasho oo iyo siyaasadeed. Taasuna waa arrin ku cad dastuurka kumeelgaarka ayay ku qoran tahay mabda ahaan si guuda. Xeerarka doorashadana dhammaantood dal kastaba markii ay doorasho dhacayso waa ku qoran yihiin in qofka shaqaalaha ama ciidamada qalabka ka tirsan intaba inaysan ka qaybgeli karin ilaa ay ka baxaan. Muddada laga rabaana weliba waxa weeye qaarkood da u dhaxaysa 6 bilood ka hor inay shaqada iska casilaan. Hadday ugu yaraatana hadda xeerka ugu dambeeyo hadda dowladda doorashada 2020-ka ama 21-da ahayd ee hadda noqotay doorashada 2022-da, waxay ahayd muddo 7 maalmood ka hor ah inay maaragtay ay shaqadii dowladda ka baxeen. Inay ka baxeen oo shaqada laga ruqseeyey lagana aqbalayna waa inay geeyaan guddiga doorashada, ay tusiyaan qofkaasu haddii uu ahaay shaqaale dowladeed caddaynayso.
Haddaba baarlamaan sidee ah ayuu noqon doonaa baarlamanka 11aad ee Soomaaliya? Waxaa su-aashaasi ka jawaabaya Cabdirashiid Khaliif mar kale.
Runtii horta doorashadan aad bay u foolxumayd. Doorashadana ma dhicine, waxaa iska dhacay kursi kasta sida hadda ereyga soo baxay wuxuu noqday qof baa loo xiray. Tartan badan ma dhicin, meelo maaragtay badan oo hadda tartan anugu hadda aan ogahay ma jirto, dhowr kursi waa iska dhici kartaa. Marka habkan adigu iska garabootanka xishoodkana lahayn oo maxaa la yidhaahdaa dadkii layska qaarna layska jajuubay, qaar diyaariyada laga reebayo, qaar looba diidahayo, qaar layska soo qorqoray. Maraykanku waxay dhahaan turubka wixii lagu bixiyo gacantaada soo gala oo lagu bixiyo unbaad ku cayaari kartaa. Annagana dee xildhibaanada wixii noo soo baxa unbaan xildhibaano noo ahaan doona. Ma sanad kastana waxbaa la salsaluugsanaayo, waa laiska wada markii xataa Embagati ay saas sheegtay ay waxa alla wixii warlord Soomaaliya jiray xildhibaano noqdeen, laftigooda warlordnimadooda isaga daayeen, waa iska iimaan iska degeen, odayaal bay noqdeen. Sanadkii dambe hadda 2012-kii intii laga reebay qaarkood in maaragtay xildhibaano ay noqdaan oo si loo gacan bidixeeyey, maxkamadda sare ayagoo ka hor mudaharaadayo kiiskayga hal dhegeysta la dhaho baa la arkayay berigaas. Marka laftigoodu xataa in hay-adaha amniga laga soo saaro, hay-adaha amnigu inay ka raystaan baa dhici karta haddii dad wareersan ahaayeen ama waana ka muuqata hadda amniga xalaydan aan wada hadli maantadan xalaydan Xamar wixii ka dhacay waa la ogaa oo lasoo weerweerarayay oo amniga hadis wax ka qaban inay ka tagaan waa iska fiican tahay. Meeshaasna in lagu harqiyo akhyaar ka waaweyn ay ku harqiyaan waa iska dhici kartaa. Marka anigu overall optimistic baan iska ahay.
Kasakow in saraakiisha ammaanka soo galayaan baarlamanka, waxaa jira in saraakiisha qaar badan oo kamida ay yihiin dhalinyaro, sida uu sharxayo madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare.
Muxuu ahaay systemkii runtii waxaa arkaysaa oo waxyaalaha yaab kale oo aad arkaysa waxa waaye, mathalan booliiskoo kale Booliisku waa inuu shicibka la shaqeeyo, waa inuu khibrad yeesho. Dadka ma taqaannaa waaweyn oo saldhigyada ama madaxda ka ah ama qaybaha ka ah, waxaa la ogaa jiray dad odayaala oo wakti soo qaatay oo dhowr iyo 20 sano booliiska ku soo jiray amaba ka badan, oo nabadoonna, oo bulshada xiriir la leh, oo bulshada kala xalliya, oo yacni saasay ahaa jireen. Waxaa arkaysaa wiilal yaryar iyo gabdho yaryar oo 30 sano jira oo la leeyahay waa gaashaanlayaal, gaashaanla dhexe, mataqaana korneylo. Runtii marka labadii dhinacba waa isku mid, macnaha systemkii oo dhan waa hallaabay.